Tahay de horta waa run oo waa xaqiiqo oo maaragtay shoodayga jiqbi. Anigu markaan qiimeeyey waxaan isiri, warheedhe, odaygan Axmed Madoobe dantiisana wuu watay, odaygana sawir buu marsanayo, sawir buu la galaa, ma garanaysaa? Maadaama qofkani dee uu yahay qof maalin walba kaadhka layska soo marsanayo, isaguna markiisa sawir buu la galayoo mucaaradadii iyo xiisadii markaa ku kacsanayd unbuu sii adkeynaya mooye. Dee dad isku danana maaha, isku dowladna maaha, dantiisuu raacdayoo Axmed hadeerto isagu waxa ugu weyne uu doonaya waxaa weeye in maaragtay doorashadii uu qabsaday ay noqoto mid maaragtay dhaba oo uu sharci garaysto. New Jubbalandan maxay ahaydtana Xasan uu ka laabto. Horta qodobada ugu muhiimsan horta waa kuwa intaana waa laysku afgaranaya. Wixii hore u socday dalka Soomaaliyana isagu dee nin ka hor imanaya ma ahay, laakiin dane waa nin maaragtay isagu mar walba doonaya inuu awaamiirta waxyaabaha Soomaaliyu soo kordhayay mar walba uu doonaya uu yahay dee shaqsi kasoo horjeeda. Marka halkaasaynba iskaga mid ba aysan ahayn, isuguna dhoweyn, labada nin waa kala siyaasiisan yihiin baa la odhan karaa. Taas horta waa taa. Tii kale ee Sanaagna, dee adeer, Sanaag horta waa anagii iftiiminay. Aniga waxaan umalaynaya qolkayga waa timi baan u malaynayaa in ama asxaabta kalena yimaadeen maalintii irto hawsheerada ka dhacday. Dadka hadda reer Waqooyi Beri dee waqtigii hore hadeerta iyo hadda isku mid maaha. Waa iftiiminay sidii maaragtay gobolka soo berigii hore gacanta uga baxday in Sanaagna maaragtay iisha wixii ka jira la iftiimiyo, oo dee codkaygu hadeerta meel dheer buu gaadhaya. Dowlad baan leenahay. Dadkii reer Waqooyi Beri oo dhan baa isugu yimi, qof walba wallahi dhalinyaradii waxgaradka ahaa ee weliba reer Sanaag aniga qolkayga yimi way ka hadleen hawshaana, waa laga hadlayaa. Codkaygana meel dheer buu gaadhay. Dad macquuloo reer Sanaagina waa hadleen oo hawshaa banaanka iska beriyeeleen nimankaas inay dhiman afar qofoo iska busaaraysan oo iswaaye oo meeshaas iska aaday niman baa la yidhi, dee nimankaa qaad iska doontay, dad iska baabaa inay yihiin waa la caddeeyey. Marka anagu haddaan laba indhood leenahay, maanta afar indhood baan leenahayoo bulaacadaha iyo wax meelaha naga soo gelaya waa iska moosanaa, horena waa loo soconayaa. Meeshaana system dowladnimaa ee maaragtay lagu wajahayaa ama heshiisa ama dagaal lagu kala baxaya. Marka anigu dee horaa loo soconaya baan leeyahay. Inagu laftarkeenu xiidadeenna waa adkaysanay, siyaasadeenna waxaana waynu fahanay. Labadii sanayna lahaa Hawiya colay iyo heblaaya halkan iyo waxayna la doonaya inaga laftarkeena inuu kaadhina marsaduu doonay. Mar haddaan mulaaxayna soo dhex fadhiisan, nadiif baynu nahay baan aaminsanahay. Marka halkaa kasii socda, waana mahadsan yahay Dhamme sida uu inoogu sii faahfaahiyey.
May, waa sidaa. Warhani waa siyaasiyad weyn, waa arkay. Laakiin haniga su-aasheedii kamaad jawaabin. Adiga Artariye iyo Feres ma saddex mataanaa baa tihiin? Adeer, idin kala garan waaye. Anigu waxaan islaa marba mid baa magaca soo qaadata, moogta aad isugu codogtihiin.
May, ma nihin, ma nihin walaalo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
May, ma nihin. Ee dad iska Waqooyi Baryan baa iskana.
Ah, maasha.
Gabadh kaloo UK leeyahay hani u codeeg tahay oo boqolkiiba aad aad iyo aad
Hahe.
UK leeyahay yana dee gabadh waxa weeye Ilaahayna balaaqad siiyey, siyaasadna ahoo dee hayba weyda, gabadh aad iyo aad mas-uul ah wey.
Waa bal hiirad sii daa maxaa.
War waa idin salaamayaa. Dee hadalkiina aad adaa dhameeyey oo hadalka waa dhamaystay. Ninkii la odhan jiray dee ninkii Deni maanta wuxuu baryayaa oo taagan yahay Axmed Madoobe aan wax isku ogaan, Axmed Madow sidan ka daaya, Axmed Madow ila tasho iyo Axmed Madow ha degdegin iyo siyaasaddana Soomaaliyana sideedaba waxay leedahay meel ay ka bilaabato oo laisla yaqaano, meel ay ku dhammaato laisla yaqaano way leedahay. Marka Xasan Maxamuud waa gangeyster siyaasadeed. Nimankii Xamar la joogay ee mucaaradka ahaana uu ka adkaaday oo lugtuu mariyey. Kuwa meel kale jooga, gobollo kale joogana haba sheeginba. Puntland bay dadku Puntland oo miisaankii siyaasadeed ay ku lahaan jirtay Soomaali dhexdeeda lumisay oo waqooyi bari ka go'day oo waxaweye intii isku soo hadhay ee Puntland hadda la isku yidhaahdo uusan gacan ku hayn, oo magaaladii Mudug, gobolkii Mudug ama magaaladii Gaalkacyo uusan gacan siyaasadiisu aysan ka shaqaynayn, Garowe oo siyaasadiisii aysan ka shaqaynayn, Boosaaso uu qolyo kula legdamayo oo uu ka degan yahay qow. Waa iska qofku waxaa dee aan aysan waxaas u muuqanayn, waa qof realityga iska indhatirayo oo doonaya inuu dee dadka been ku maaweliyo oo social media been la yimaado wax xaqiiqda ka fog. Marka waxaas oo dhan way muuqdaan. Miisaankiisa marka intaasaa lagu qiimeynaya Deni. Miisaan uu Soomaali ku dhex leeyahayna ma jirto. Awal horena dee dabeecadiisa waa la ogaayo, Waa ninkii xildhibaankiisa su-aashuu weydiiyey adkeysan kari waaye oo ka ooyey oo ka cararay. 10 jeer waa aragteen isagoo xanaaqsan oo social media intuu iska soo duubay xanaaqsanoo maamulka Waqooyi Bari ama madaxweyne Fadhiye usoo maaragtay usoo tanaagoonaya, tanaaga yidhaahdaane, halkaa uga soo tanaagoonayo. Waa cid u jawaabtaasna jawaabta keliya madaxweyne Fadhiye bixiyaana uu yidhahdo walaalaha iyo Puntland heshiis wanaag iyo sharaf unbaa naga dhexeeya, wax dhibaataa inama dhex yaala, intaa unbuu kaga gudbaa. Marka odaygu marada dilaaca dibarada inuu la dilaacana waaba halis bay u tahay. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Madaxweynuhu dhowaan wuxuu tegayaa meesha la yidhaahdo Kismaayo, Jubbada Hoose. Jihayntii siyaasadeed ee Soomaaliyeed baa bilaaban doonta dhowaan haddii Ilaahay idmo. Xasanna waxaa o dhan wuu fahamsan yahay oo waxaa o dhan siyaasiyiinta o dhanna wuu ka horreeya, waxaana isagaa isku keena, isagaana kala dira. Waa ninka keliya ee siyaasiga ah ee Soomaaliga ah ee xisbigiisu uu ka shaqeeyo magaalada Hargeysa. Weligay nin kale oo la mid oo Soomaaliya ma arag, nin kale ma samayn karo sidaa. Waa ninka keliya ee siyaasaddiisu ay ka shaqeyso meesha la yidhahdo Hargeysa ee xisbigiisu uu ka jiro. Marka ninkan waa nin mucjiza oo ku dhac leh oo geesiya oo bilaa. Maalin dhawood baa maiiga sheekeynaya, wuxuu yidhi wuxuu u tegey ciidamada militariga oo Sabiib iyo Caanoley halkaa jooga, isagoo jaakada birta ah ee xabadda celisana wadan, ciidanku iska soo dhex sawira. Madaxweyne sidaa samayn karaa ma jiro Soomaaliya, ninka geesan oo Soomaaliya waa yaryahay. Marka ninkan waa nin gangster ah, waa gangster siyaasadeed, waxaana uu fahamsan yahay hawshanna. Dhowaan isagoo maaragtay surka taagan oo arki doontaan haddii Ilahay idmo. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Innaga teenina de way wanaagsan tahay oo waxaa ka warqabtaan in shirkado waaweyn ay dhulkeeni ku loolamayaan oo ay ceelka Holhol ay sidii loo qodi lahaa ay tartan ugu jiraan, weliba shirkado waaweyn oo Maraykan ah. Innagu inaynu ku hawlannahay caleemasaarkii, inaynu ku hawlannahay soo dhoweyntii madaxda qaranka ee imaan lahayd iyo madaxda caalamka labadaba ka socda. Laascaanood imaanaysa, mar dhaweyd baa Laascaanood la hadlayay. Aad iyo aad iyo aad baa hawshaa loogu hawlan yahay. Waxaa la samaynaya haddii Ilahay idmo oo dadkeena ay ku hawlan yihiin sidii magaaladana loo cagaarin lahaa, dhir cagaarana loogu beeri lahaa, jidadkana loo nadiifin lahaa, amnigana maaragtay 100% loo sugi lahaa oo amni laga dhigi lahaa, dee amni sugan oo 100% la xaqiijiyo. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa runtii, meel lagu reereeyo oo aad iyo aad u wanaagsan. Isbuucan hadda maanta waxaa malaya waa maalin Khamiisa, Isniinta dambe wixii loo gaaro haddii Ilaahay idmo, isbuuca inta lagu guda jiro waxaan arkaynaa golihii wasiirada oo maaragtay madaxweynuhu runtii iyo madaxweyne ku-xigeenkuba aad uga fekereen, aadna uga munaashaqoodeen, waxgarad badan oo reer Waqooyi Bari la tashadeen, gole wasiira ah oo runtii la isku hadlayn karo oo wada macquul ah ay dilahayd ummadda horkeeni doonaan. Marka dee meel wanaagsan bay maraysaa xaaladdu, meel fiican bay maraysaa. Xalay wiil yar baa waxaan maqlayay meelaha xagga furinta baadiyaha ah baa gaado lagu dilay. Marka dee way yaqaanaan qolada aynu deriska nahay, gaadada way yaqaanaane. Innaga waxaan odhan lahaa qoladeena reer miyiga nimanka gaadadooda iska ilaaliya. Marka xaaladdu meel fiican bay maraysaa already, aad iyo aad bay u wanaagsannahay 100%. De waan isalaamaya, wax kaloo cusubna ma hayo.
Master Raf, Master Raf.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Adigu xoogaa qoraalladan arkay oo xoogaa xag jir baad yar, Axmed Madoobe baad xag jir ka yaraahay.
No. Madoobe iyo Dani aniga waa isugu ka mid. Dadkan siyaasiyiinta Soomaalida contradiction kama dhammaadaan. Labadii ninoo shalay waaranka isu jira ayaa maanta isla jooga. Dani 20 goor buu intuu Xasan madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi dowladdan sharci ma aha. Haddana wuxuu rabaa inuu la hadlo. Marka adduunka qasanay ka mid tahay. Waxaan sheegayaa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, haddaa aragtaan uu yidhi qof maxabo miirana oo maxabo iyo waxaa la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, qaraam iyo cishqi iyo waxa ka buuxaan, wuxuu yidhi waa qalbi faaruqa waaye. Qalbi faaruqa waxaan ahayn kuma dhaco maxabo. Dadka waa inaa ogaatid meeshay ku jiraan. Shalay waa ninkii ku denial garaynayay oo dhahayay ma jirto. Marka anyway, intaas uma dhaafayo. Annaga waxaan u baahannahay inaan danteenna aqoonsanno. Siyaasadda Soomaaliya maanta taalla.
Haddaa Soomaaliya joogtid ma ahaan kartid oo siyaasadda Soomaaliya ku jirtid qof wanaagsan oo daacada ma noqon kartid. Waa inaa dadkan bardeetarkaas say u dhaqmaayaan oo kale aa u dhaqantid oo adigana aa noqotid xayawaan kale oo muftari ah inaa noqotid waay. Marka waa waddada keliya looga bixi karo. Go'aankaagana inaad leedahay, dantaadana raacatid. Waxbana hadda uguma baahninba maamuladan haddayna wanaajiyaan iyo haddii kale. Nidaamka federaalismka wasaarad federaala jirta, iyadaa qaabilsan. Indhaha la iska tuuraa oo marba inta Dubai loo cararo ama Etoobiya la aadaa la yidhahdaa Soomaaliya dowlad ma aha. Bal qof dowladdu uu qaybta ka ahaa intuu tago Etoobiya dhahaya dowladi ma jirto. Waa dhaqan la bartay oo xun waaye oo dhaqan aad u liita waaye. Marka anyway, annaga horumarkeenna iyo danaheenna raacanaynaa. Hadda ninkii igu horreeyey wuxuu yidhi ninaa la dilay. Maalintii horena ninaa la dilay. I don't know sababta dadka intay usoo baxaan ay u laynayaan. Yacni reer Xamarka waxay dhahaan daayta odayga naga horreeyay, reer Xamarka waana maagay. Qaniinyo qaniinya kaa fujisay bay dhahaan reer Xamar.
Kurbaday lahayd.
Qaniinyo qaniinya kaa fujisaa la yidhahdaa. Dadkan wax laynaya waa in la laayo. Haddii la rabo in didilka uu joogsado, maalin walba intay soo guurayaan inay qof dilaan maaha. Markay qof dilaan waa in la baxo, qof lasoo dilo. This is the way it is, sida ay tahay waay. Khalad ha ahaato, laakiin waa sida Soomaalida ay u dhaqmaan waay. Marka intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin. Dee nimankaan idinka anaa idinka iga yaqaana, anugu maba aqaanaba nimanka xagga naga jira. Waa maqal bay ii tahay meelaha iyagoo dhowdhowle oo deedaas ku hayana waa arkaa bas. Marka dadkaasa la iska celiyo. Dadkaas waa dad aan innaba wax wanaaga lahayn. Insha Allahu ninkaas Firdhiyana Allaha noo daayo. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Horta anigu aan idinka dhex gale, maxay tahay adeerow, ninkii horta taliyaha ahaa ee maaragtay ii sheeg ee ay qabsadeen ay lahaayeen isbuucyadan Faysal Bootaan baan u qabsananaa.
Xasan Ciraaqi, Xasan Ciraaqi waa la sii daayey, waa la sii daayey Xasan Ciraaqi soo maaha?
Faysal Bootaan baan u qabsananaa.
Waa la sii daayey.
Ninkii oo waxaaba la ninka waxaa la geeyey baa la guriga suldaankaaba la geeyey, xitaa jeel lama geynin.
Waa la sii daayeyba.
Guriga suldaankaa la geeyey baa layidhi, gabadhna afar gabdhoodna waa loo keenay. Wuxuu yidhi baa layidhi anuu xaasas kalaan leeyahay, iga kala dhima. Xoolana waaba loogu daray iyo lacag iyo marka dadkani dee dhaarashadii loo dhaartay waad aragtay. Marka dadkani ninkay ka baqaan unba wax ugu daraan un baan anigu siri. Marka hawshan waa in wax laga qabta weyne. Gaadmadan waxay nagu hayaan oo innaga laftirkeena aynu wax fahanno.
Aha. Waa saa weeye. Hala tooso, hala tooso, hala baraarugo, hala baraarugo. Ma intay ku gaad tahay adigu gaad.
Salaamu calaykum. Aad iyo aad. Adeer waan kumimaqsan.
Intay ku gaad Ha ku soo xorriye.
Ha adeer, waan ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo iyo dhammaan marti sharaf korkuusa inta hoos joogtaba. Maasha Allah, aad bayna dhegeysanay, naga faa'iidaystay, maasha Allah. De hadalku waaba dhammayseenba. Keliya waxaan rabaa inaan maaragtay ku bilaabo reer miyigaas maaragtay gaadmada loogu dilay. Ilaahay u naxariisto horta marxuumkaasi. Laakiin adeerow, dadkeena horta qadar Allah maa shaa facal, qadarta maaragtay mar walba waa aaminsanahnay, laakiin waxaa la rabaa in maaragtay dadkeena cilqabayaashan inay maaragtay ka feejignaadaan ay oo ayna iska seexan sidii meel maaragtay inay joogaan nabada. Ilaahay masiibadaasuu ku imtixaamo daris uga dhiga. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inay ka gaashaantaan reer miyiga qudhoodu, ay mar walba ay wada shaqayn sameeyaan oo ay isla shaqeeyaan, telefoonadooda iska warhayaan, yacni ay isku dhow yihiin oo isla shaqeeyaan baa loo baahan yahay, oo gaashaanbuur ay ka samaystaan maaragtay cadowgan ay ka samaystaan. Ay Ilaahay baa inagu imtixaamay, kuwan waa imtixaan adduune. Dad waxa weeye xanuunsanayo, ciilqabayaaloo ciil ka baxeyne. Waxaan maqli jiray ragga ciilkama bixiya calooshila ciyaar baa u daran. Waa ummad maxaa cunaa maxaa laqaa, yacni gebigoodaba calooshooda caqligoodaba calooshooda dhaafsiisanayn ay. Marka waxaan dhihi lahaa reer miyigeyga iyo dadkayga maaragtay in la wacyigeliyo oo la dhaho ka feejignaada dadkan, qadarteenu waa meesheeda, qofka dhimanaya intaasoo sano yacni waa mar hore Ilaahay qorsheeyay. Marka taas halkaas kaga baxaya, Ilaahayna waan ku ammaansanay, Ilaahay xifdiyo. Laakiin markii labaad baan hadda dhegteeda kusoo duushaan u malaynaya, markii labaad inay dhacdo waxaas insha Allah kolley way ka go-an taha. Maroodiga waxaa lii wuxuu cunaa maroorkiisa ay ka go-an taha insha Allah.
Ilaahayna ha kala qaboojiyo ummaddan, dhiig islaameed kuma farxayo. Tan kale adeero, waaba dhamayseen siyaasadda. Wallaahi bilaah, waxaa ilaahay gadacgadac makuurida hortay bootadii intaasoo sano lanagu soo hayay oo weliba Puntland dadka ku soo haysay, baq baq baq, anigaa xidha fura Soomaaliya, anaa dhalay, anaa ka horreeyey, anaa kan meeda, xaggee ku dambeysay? War Cabdimadow muxuu Axmed Madow hayga tegin, war Axmed Madow hayga tegin bay ku dambeysaa. Ya marka waxaa Ilaahay mahadiya in dowladdii Soomaaliya ee maasha Allah hogaaminayo Mudane Xasan Sheikh inuu maaragtay awoodoodii ay isticmaaleen ay Ilaahayna waxaan uga barya awoodda Ilaahay inuu sii siiyo. Waayo eeg, haddaadan awooddaada iyo sharciga wuxuu ku siiyey aadan isticmaalin, dee waxba maaragtay yacni waxba kuuma qabsoomayaan ay. Marka inay dowladda federaalku sharcigeeda ay maaragtay isticmaashay oo ay awoodeeda Ilaahay tusay, waxaan leeyahay Ilaahayna sii tuso, sii guuleysta deriska.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca saaxiibayaal.
Sheergareeyo qolka, sheergareeyo. Haa, repostina dhaha adeero, qolkeeni weeye ilmaadareyaal. Insha Allah repostina hala dhaho. Adeer dhame manaha sharatu ku socda. Markaan waxaan leeyahay wala sii guuleysto, guuli gobonimo. Soomaali waa mid. Waxa weeye nin meel ani adduunka wax ani la dhaho ma jirto. Waxa weeye waa wax kasta maaragtay, waa win win situation, 50-50, wax kasta waa isi aan ku siiya. Marka annagoo kale hadda waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka, hadal badan ma rabee. Waxa weye waxay dhahaan haa xildhibaanaba maxaa sheegaa Xasan Sheikh iniga rabaa, xildhibaano iniga rabaa, kanu iniga rabaa. So hadduu rabo, so maxaa hadduu rabo, annaguna waxaan rabnaa maaragtay arrimaha yagii waxaygaanu fushanay, danahayagaan wadanaa. Xasanna hadduu rabo dee waa siyaasi, is okay. Adiguba hadda Deni adeero wuxuu dadkiisa u dhibaateeyey oo u barakiciyey. Barakiciska waxaan ka wadaa maaha kii xabadda ahaa. Reer Puntland barakicis siyaasadeed baa ku dhacay, way soo barakiceenay ilaa iyo meesha Muduga isla degaan, maxay ahayd, Gaalkacyo bay ka yimaadeen, Lascaanood afkaasi joogaan, kuyi waxay ugu jiraan kaadhkii NATO bay ugu jiraan. Ay waa barakacayaal bay noqdeen. Eeg, ilaah baan ku dhartay, dadkii deegaanka deganaa waxay ku leeyihiin meelaanu ka marnaanu la'nahay. Reer Puntland dadkii deganaa oo wallaahaya barakacayaal caadiya weeye. Yaa soo barakiciyey? Siyaasigooda. Waxaan ku dhahay xildhibaano kursi inuu ku koro baa soo barakiciyey oo cunaqabatayn ku sameeyey intaas saddexdaas sano, sooma 3 sano hadda way 4 sano hadda, afartaas sano cunaqabatayn buu ku sameeyey. Mushahar ma qaataan. Waxa weeye ii sheeg, Xamar bay u wada carareenay, dadkii way bakbaktinayaan. Odayga wariyaha abaa sheegaya hebel Xirse, Cabdi Xirse, Ameerika joogo, 400 oo qoys baa kasoo barakacay nabad darro aawadeed, ciidankii baa gaajo baktinaya. Dadkan weli hadlaya oo maaragtay weli kasii firig firigle ya waxaan u sheegayaa, isma aragtaane madaxdiina ini barakicisay oo gaajo inagu dishay oo 400 oo qoys ay u carareen muxuu ahaa Nairobi oo Lascaanood iyo caasimada deegaanada waqooyi bari ay khaasatan caasimadda ay kusoo barakaceen. Isma aragtaan? Anagu ininka lama sheekaysanayno. Dadkaasna waa dadkayagii, hala soo dhaweey. Reer waqooyi baryow, si fiican u soo dhaweeya. Waxaad tihiin maaragtay gobonimada hoygeedii baa tihiin, ilmaada reer gurigii gobonimadaa tihiine, si wacan loo martisooraha lasoo dhaweeya, si fiican waa dhulkoodii soo dhaweeya. Marka siyaasigaasi dee waa waxa weeye maanta balwaynu arki doonaa. Anu baroortiisa un baan sugay. Waxaan leeyahay Daniyo muudka ka soo baxo, dee iska soo barooro sidaadi. Marka horaha loo socday nabada hore u socda.
Dhame ku xeji, dhame, dhame, dhame kasii, dhame, dhame, war dhamow muudna kuma jirta, uu sii jeedaa oo hawshiisan yahay baan filayaa. Cabdiweli, Cabdiweli Cali, Cabdiweli, Cabdiweli ow soo bax.
Ya arag Sool, arag Sool miyuu qaata? Arag Sool laftiisa ku wareeg.
Maya, Aragsool baan siinayaa hadduu Cabdiweli soo bixi waayey. Dee Cabdiweli meesha ii saarnaa maysidee.
Dadku way hurdaan.
Maxaa tidhi, dhamow?
Garyaqaan cami afig dadka way mashquulsan yihiin.
Haa, ku soco.
Aan waxaan malinaya xogaha bay hurdaan wala way mashquulsan yihiin.
Haddana garta Arag Sool waa nin odaya. War Arag Sool, soo dhawow, beryaha waad naga maqnayde.
Haa, xogaha waa maqnaa. Waan in salaamayaa dhammaantiin.
Beryaha naga maqnayde ninka Ingiriiska jooga.
Waxaan xogaha waxaan hayaa information oo labada maamul oo labada sano waxa weye nafta noo keenay labada maamul. Welina subxaan Allah, labadooda waxaa moodaysaa isku meel inta laka maamulo oo qof keliya intuu maamulo, because maxaa la xagga Somaliland waxa weye maamul ahaan waa bankrupt. Dadka inta loo sheego Oo shacabkooda lala socodsiiyo maamulku intuu yahay bankrupt oo ma garanaysaa. Taan la yaabay, ma garanaysaa, kuwa oo aan garanayo oo ah waxa weeye xagga qolada Somaliland oo ciidamada ka hadlayay. Kadib waan weydiiyey su'aalaa la weydiiyey. Lacagta waxaa la siiya shilin Somaliland. Lacagta waxa weeye ninka hadda qabsaday Ciro wuxuu imaaday khasiinad maran. Lacagtaas oo hadda wuxuu bixinayo waa lacagtii shilin Somaliland, waa lacagtii lasoo print gareeyey yuu dadka ku qaybinaya. Waxa weeye su-aasha meesha taallaa, dowladdii khasiinadeedu waa marantahay oo marka la dhahay khasiinada maran, dollar ma ku jiro. Lacagta lagu sheegayo waa dollar currency reserve-ka. Khasiinadu way maran tahay. Lacagtu dadka siinayo maxaa weeye? Waa lacagtii shilinka ay soo print gareeyeen iyo dadka ay siinayaan. Magaaladooda waa sicir barar ee ka socda. Burco haddaad tagtid iyo dhulka haddaad aragtid, Burco waxay ku nooleed dhaqaalaha, maxaa la dhahaa, Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye iyo Buuhoodle iyo waxaa ka dambe ilaa Garowe ilaa waxa weeye anaga waxay gobolka Lascaanood waxay u geysteen gobolka Sool, khaasatan Sool, cunaqabateyn la saaray dukaanaha dhum. Waxaa bakhaar ka furan hadda Burco tagtay, wadada dhanba waa wada dukaano. Waxa weeye waxa wax ka iibsani jiray waa annaga. Lacagta annagaa madaafiicda lala dhaci jiray oo hubka lala dhaci jiray oo carruurtooda ay noo diri jireen oo carruurtooda ay dadkeena ay dili jireen. Waxay ku koriyeen lacagta Sool iyo Sanaag weeye, waa lacagteena. Because waxa weye dadkeena waxay tegi jireen xagga waxa waa lagu khasbay intay tagoon Burco oo xoogay waxaa dhacay, kabaha dhacay iyo magaranaysa dharka intay ka iibsadoon. Okay, wadadii yaa la xiray, waa alxamdulilah. Lacagtii oo xagga gobolahaas tegi jirtay maanta dhulkeena joogta, maanta magaaladeena oo Laascaanood ee camarmasa. Weli waxa loo baahan yahay waxa weye raadkooda inta la tirtiro. Waxaan ku talinayaa Lascaanood, magaranaysa, bakhaa waxaweyse dhalinyarada oo bilcamalka inta dowladda hoose ay u samayso suuq oo ay ka kareyso bloor intay siiso ay suuq ka furto, qayb kaste ka dooni jeans intuu iibiyo, ka shaatiyaasha iibinaya, ka kabaha iibinaya, dhalinyarada intay magaranaysa ay ganacsato, welina kuwii soo halgamay oo loo dhiso shaqo loo abuuro, maxaa la dhahaa, nimankii dhulkii dalkii difaacay oo abaalbixin ay u noqoto. Welina dadka qurbaha ha lacagtaas laisku ururiyo, ha loo furo mashruuc yar oo magaranaysa ganacsi ah oo wax weyn maaha. Wax weeye meel ay roobka meel oo inta bir weyn saa loo saaro oo roof loo sameeyo oo ay isku furan tahay oo qof kaste miis yar oo alaabaha ay ku iibiyoon ay ku iibiyoon.